Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhawaada Mali Media. Waxaan maanta ka hadli doonaa faa'iidada dahabka oo uu leeyahay dumarka. Fadlan intaan muuqaal ku guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqotid bahda nagu xiran. Nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Mahadsanid. Faa'iidada dahabka waa mid aad u ballaaran oo taabanaysa dhinacyo badan, mid dhaqaale, caafimaad iyo xitaa bulsho. Aan ku kala jebiyo si cilmiyeysan oo waayo aragnimo leh. 1. Faa'iidada dhaqaale. Waa keyd qiimo leh. Dahabka waa hantida keliya ee qiimaheeda si joogto ah u korayo wakhti kasta, gaar ahaan marka lacagta hoos u dhacdo ama sicir barar jiro. Maalgelin ahaan, dadka badankooda waxay iibsadaan dahabka si ay u ilaashadaan hantidooda marka suuqa ganacsigu kacsan yahay. Tusaale ahaan, marka lacagaha dhijitaalka ah ama saamiyada hoos u dhacaan. Qodobka labaad, caafimaad ahaan, dahabka saafiga ah 24 karat waxa uu leeyahay iron energy oo kor u qaada wareegga dhiigga. Qaar ka mid ah dumarka waxay dareemaan degenaansho, xasilooni iyo nasasho marka ay xirtaan dahabka. Dahabka oo la xirto mararka qaar wuxuu yareeyaa xanuunada kala-goysyada. Tan waxaa isticmaali jiray dhaqamadii hore ee Masaarida iyo Hindida. Qodobka saddexaad, bilic ahaan, dahabku wuxuu kordhiyaa quruxda iyo kalsoonida dumarka, wuxuuna ka dhigaa gabadha ku labisata mid aad u qurux badan, dhaldhalaal iyo soo jiidasho leh, waxaana ka maseera dumarka dhigeeda ah. Waana hadiyadda keliya ee qof la jecel yahay haddii loo awoodo mudan in la siiyo. Marmarka qaar dowladda ayaaba abaalmarin ahaan u siiso gabadha gasha kaalinta koowaad, waana abaalmarinta keliya ay dumarka jecel yihiin. Mid ka mid ah dhaqamada ay wadaagaan sida Soomaalida, Hindida, Carabta iyo Afrikaanta, dahabku dumarka markii la guursanayo waxaa lagu xardhaa dahab badan si loo muujiyo farxad iyo barako. Dhaqan ahaan, dahabku waa xasuus. Dumarka badankooda waxay kaydiyaan dahabka arooska, waxaana laga dhaxlaa jiilba jiil. Calaamad muujisa jacayl iyo sharaf, maadaama inta badan loo keeno hadiyad ahaan. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa ilkaha, iyadoo badi dadka lacagta haysta qaarkood loo geliyo ilko macmal ah oo ka samaysan dahabka. Haddaba maqaayadaha qaar ayaa laga yaabaa inaad ku aragtid cunto ku dahaaran dahab, keliya waxaa cuna dadka lacagta leh. Haddaba inta muuqaalka hadda nala soo gaartay, fadlan u share garee qofka kugu qaaliga ah si aad u heshid dahab. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo dhahdid, qaybta commentina aragtidaada nagula wadaagtid, like-tan ha naga iloobin, asxaabtaadana u share gareey. Mahadsanidin. Wassalaamu calaykum.